Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo maanta ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay xarunta maamulka degmada Boondheere oo howlo dib u dayactir ah lagu sameeyey, ayaa ka hadlay qorshayaasha maamulkiisa uu ku doonayo dardargelinta howlaha horyaala. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ururada haweenka, ardayda wax ka barata degmada Boondheere, fanaaniin iyo qaybaha bulshada ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xirsi Wardheere Istakiin oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in xarunta dib u dayactirka iyo qalabeynta ay gacan ka geysteen mashruuca Dan Guud oo kaashanaya gobolka Banaadir. Waxa uuna xusay in shacabka degmada ay diyaar u yihiin la shaqaynta hay-adaha amniga iyo kan maamulkaba.
Mudane gudoomiye, halkaas uu baxo, waxaan kuugu mahad celinaynaa ogolaasho aada ogolaatay inaad degmada Boondheere xarigga ka jarto, degmada ugu horreysa oo timaado oo wadada ka jeedsan. Waan soo dhaweynaynaa haddana reer Boondheere, garabkaadaan taagannahay, habeenii maalinaan shaqeeyaynaa, degmadaydu waa amni.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ugu horreyntii xarigga ka jaray xarunta degmada Boondheere oo howlo dib u dayactir ah lagu sameeyey ayaa uga mahad celiyey intii gacanta ka geysatay howlahaasi, asigoo xusay in maamulkiisu ay dhiirigelinayaan ka shaqaynta horumarinta degmooyinka gobolka Banaadir.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Boondheere, waxaan idin kaga mahad celinayaa xafladdan qiimaha qaayaha badan ee ku saabsan furitaanka xarika jaridda ee degmada Boondheere. Dabcan degmada hore ayay u jirtay, laakiin dayactir iyo hagaajin ayaa loo sameeyey. Guddoomiye, soo sidaas maaha? Waxaan u mahad celinayaa hay'addii noo dayactirtay iyo ciddii fulisay, USAID iyo mashruuca Dan Guud iyo maamulka degmada, intaba waa ku mahadsan yihiin. Istiraatiijiyadeenna degmooyinka gobolka Banaadir waxa weeye hal guddoomiyo keligii socdo. Haddii Ilaahay kuuraya ma aqbali doono. Degmadii waaxaheeda ilaa tabeela uu dhisan yahayna waa u tayayhaynaa, wixii tacbaanahna waa ka bedelaynaa. Waxaa loo baahan yahay in maamulka degmada hoos la geeyo.
Sidoo kale Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa hoosta ka xariiqay in hadafka maamulka gobolku uu yahay sidii wada shaqayn buuxda ay u dhex mari lahayd hay-adaha amniga, maamulada degmooyinka iyo shacabka gobolka ku dhaqan, isagoo xusay in dhagarqabayaasha Al-Shabaab laga ciribtiri doono degmooyinka ay ku dhuumaalaysanayaan.
Waxaan rabaa inaan ku ballanno wada shaqayn dhex marta maamulka gobolka, kan degmada, kan waaxda, kan laanta ilaa tabeelaha iyo bulshada, inaan isku xirnaano, iyo ciidamada nabadgelyada gobolka Banaadir, booliiska iyo nabad sugidda gobolka, inaan isku xirnaano oo wada shaqayno oo wada tashanno oo mashaariicda horumar ka samaysan lahayd, hay-adihii samafalkii oo magaalada nimaan lahay, dowladihiina taakulay lahay, waxaasoo dhan isbaarad u dhiganayaan inaan iska shuushino, iska dhex saarnaa loo baahan yahay. Shabaabna magaaladan waxaa laga xureeyey 2011-kii bartamaheeda ayaa guud ahaan laga xureeyey. Waad ogtihiin shabaabka magaalada waa wax shacabka ku dhex jiro oo shacabka ku dhex dhuumaalaysanayo. Boodo baasha la yidhaahdo waxaa iska goy kara ruuxay qaniintaa iska saari karo. Boodada injirta qofka meelaha ka gasho, qofkay qaniintaa arki kara, qofka kale uma jeedo. Soo maaha? Shabaab boodayi injiray bulshada ku dhex noqdeen. Nabad sugid arki mayso, booliis arki maayo haddaanan bulshada sheegaynin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tani noqonaysa kormeerkiisii ugu horreeyey ee uu ku tago degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir tan iyo markii xilka si rasmiya uu ula wareegay. Sugaal.